Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawo doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, shaacana ka qaaday dadaalada iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay qaadi doonto gulufkii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ku wajahan. Dowladda Jabuuti oo Qaramada Midoobay ugu baaqday in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, fariin ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu arkay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mushaaraadka iyo sidoo kale qorshaha ay u siiso ciidamada ku sugan deegaanada Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaaday inay ka hortagtay qorshe Israa'iil ee damacsaneed inay ku disho wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Al Kharaaji iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi. Iyo dowladda Venezuela oo mar kale dalbanaysa gargaar dheeraada oo ku aadan in laga garab siiyo waxyaabihii ka dhashay dhulgariirkii dhowaan dalkaasi ku dhuftay. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay bilaabi doonto guluf ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dardar gelin doonto dagaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay qaadi doonto gulufkii ugu ballaaraa abid ee dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaado tan iyo markii ay soo bilowdeen howlgallada ka dhanka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad lagu soo gabagabeynayay toddobaadka xorriyadda oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda uu hogaanka u yahay ay qaadi doonto guluf ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in gulufkan uu noqon doono mid dalka looga sifayn doono Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda uu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu kaga hadlay qaybo kala duwan. Haddana sidaasi ay tahay, waxa uu markaasi dul istaagay dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha dowladdu ay ugu jirto sidii looga awood roonaa lahaa kooxda. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay sanadkii 2022, 15-kii bishii Mey, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda waxaa ka dhexeeyey dagaal xoogan, waxaana uu geystay khasaare kala duwan. Waxaana muddadaasi jirtay in deegaano badan iyo sidoo kale degmooyin laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dib usoo qabsadeen tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lugaha la gashay khilaaf iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadda gudaha ah. Waxaana hadda muuqata dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan xilka kasii degaya inay sheegayaan inay qaadayaan guluf ballaaran, kaasi oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Crisis Group ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab ay yihiin kuwa cabsi xoogan laga qabo, taasi oo muujinaysa xaaladaha amni iyo sidoo kale khataraha la wajihi karo haddii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ay ka baxaan Soomaaliya. Arrintaasi waxay noqotay mid durba dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga jawaabto. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa qoraal uu daabacay waxa uu ku sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda Crisis Group inay tahay mid markaasi ka turjumaysa in Soomaaliya saaxada caalamka markaasi looga akhriyo mid aan isku filayn ama sidoo kale ammaankeeda aan mas-uul ka noqon karin, isagoo oo sheegay in arrintaasi ay tahay midaysan waxba ka jirin. Hadalka kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qaaditaanka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale gulufkii ugu dambeeyey waxa uu noqonayaa iyadoo dalku dhanka kale uu u jihaysanayo arrimaha doorashooyinka, ayna socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee wakiilada beesha caalamku ay wadaan, taasi oo ku aadan sidii loo geli lahaa hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaana waxa uu bilowday wada hadallo iyo sidoo kale dadaallo arrintaasi loogu jiro. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Jabuuti ayaa waxa ay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ugu baaqday in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lagana hortago duulaanka qaawan ee Israa'iil. Dowladda Jabuuti ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in loo baahan yahay in golaha ammaanku uu si adag u difaaco madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadib markii qalad diblomaasiyadeed dhowaan ay ku kacday Israa'iil, kaasi oo gobolada waqooyiga Soomaaliya ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si buuxda mar walba u taageerayso midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wakiilku waxa uu ka digay in aqoonsiga halka dhinaca uu wiiqi karo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu abuuri karo tusaale khatar ah oo loogu talagalay ururada argagixisada ah.
Jabuuti waxay dhammaan ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey inay ixtiraamaan xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya, waxayna ku boorisay golaha ammaanku inay difaacaan mabaadi'da iyo sidoo kale madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aqoonsiga dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland 26-kii Disembar sanadkii 2025 waxa ay noqotay mid dhanka kale khilaaf xoogan ka dhex rida Somaliland gudaheeda. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn markaasi uga hor yimid, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay ku gadaaman yihiin khataro fara badan, loona baahan yahay in xukuumadda Cire ay ka fiirsato waxyaabaha ay markaasi si weyn u diidan tahay, iyaga oo sheegay inaan la aqbali karin mowqifka iyo sidoo kale waxyaabaha kale jira. Waa hagaag daawadayaal, markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afkaa waxa uu ku qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in qorshihiisa kala goynta Soomaaliya uu ka dhigay mid dadka Puntland ka saarta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn markaasi u dul istaagay xaaladaha iyo sidoo kale qorshayaasha deegaanada Puntland.
Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqeyn kama dhexeyso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad usoo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen, u dirsadeen.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego wararka ka imaanaya duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii markaasi dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu arko. Wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan in habeenkii habeenadii ugu dambeeyey la arkayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda, kuwaasi oo lagu arkayay inta u dhexaysa deegaanada Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Macaane ee aagga markaasi Tareedishe ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in xubnaha ka tirsan kooxda ay kusoo dhowaadeen xaafado ka tirsan Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale aagga Macaane, iyagoo markaasi dadka shacabka ah ku qasbaya in ay markaasi bixiyaan xogo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira ciidamada dowladda iyo sidoo kale waxyaabahaasi. Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Alnasri Tree iyo sidoo kale meelo kale oo u dhow, ayaa waxaa jirta in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale, waxaana xogaha ugu waaweyn ee muuqata ay yihiin in durbaba la arkayay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay arrimahaasi uga hortegayaan. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Venezuela ayaa waxa ay mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan doonista gargaar bini'aadanimo oo dheeraada oo la xiriira sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhulgariirkii ka dhashay dalkaasi. Dowladdu waxa ay sheegtay inaysan awood u helin, sidoo kalena ay u baahan tahay gargaar caafimaad iyo sidoo kale mid cunto oo dadku xilligan markaasi ay si aada ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo jira in fariimo loo kala diray dadka markaasi shacabka ah looguna baaqay inay ka fogaadaan goobaha la fili karo in dhulgariiryo horle ay ka dhici karaan. Warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.